Gudoomiyaha gobolka Hawd Yaasiin Maxamed Shide oo waraysi gaar ah siiyey TV-ga Horn Cable TV ayaa waxa uu ka warramay xaalada gobolka Hawd, dhaqdhaqaaqyada horumarineed ee ka socda gobolkaasi iyo shirar ay wada yeesheen maamulada ay xagga xuduudda isku dhow yihiin dhanka Itoobiya, iyo sidoo kale shahaada sharafi uu guddoonsiyey shaqaalihiisa qaar ka mid ah. Waxaana ka mid ah hadaladiisii.
January waxaan guddoonsiiyey isuduwaha madaxtooyada wasaaradda guriga madaxtooyada ee gobolka Hawd shahaado sharaf aan u guddoonsiiyey inuu yahay isuduwayaasha gobolka dhinac walba kuwa ugu waxqabad badan leh. Aad baan isuduwa kugu mahadnaqayaa. Waxaan doonayaa kelmateyn inaan ka idhaahdo gobolka iyo xaaladiisa. Xaaladda gobolku meel fiican oo maanta lagu faani kara ayay maraysaa. Waddadii gobolkuna dhammaystir ayay ku dhowdahay. Qaybta u badanna xaqiiqatan waxaa iska kaashaday xukuumadda iyo shacabka degan gobolka Hawd baa iska kaashaday waddada. Dhowaana insha Allah way dhammaan doontaa. Waxaa jirtay, waxaa noo timi wafdi fara ballaaran oo ka socota ayaa gobolka timi dowladda Itoobiya. Wafdidaasi danaynta ugu weynay ee halkan u timi oo uu hogaaminayay barasaabka gobolka Faafan ee Jigjiga, danaynta u weynay timi waxay ahayd gaadiidka faraha badan leh ganacsiga ee ka gudbaya gobolka Hawd iyo indhaindhayntooda inay indhaindheeyaan iyo amniga yaalla gobolka Hawd inay dowladda isku Itoobiya hantideeda ku aamini karto in gaadiidku la soo xoojiyo, gaadiidka qaadaya raashinka iyo bagaashka iyo waxyaalaha la mida inay ka gudbaan gobolka Hawd. Falanqayd ka bacdii labada maamul ee barasaabka Faafan iyo maamulka gobolka Hawd waxaan isla qaadanay in ay waxa weeye aanu dee waxa weeye amniguna uu yahay amni fiican oo wanaagsan, ganacsiguna uu noqdo ganacsi intaa kasii ballaadhan uu noqdo gobolka Hawd, gaar ahaan degmada Balligubadle, xarunta isku xidhi doonta insha Allah ee kastanka labaad ee isku xidhi doona Somaliland iyo Itoobiya isku xidhi doona, halkuu iminka kastanka koowaad ka yahay Tog Wajaale uu ka yahay, kastanka labaad uu noqon doono Balligubadle. Haddaanu sooba dhaafin Balligubadle dee Tog Wajaale sida noo muuqata insha Allah waxaan qabnaa inuu soo dhaafi doono, uu noqon doono dekeda qalalan ee isku xidhi doonta Somaliland iyo Itoobiya isku xidhi doonta. Aad baan ugu mahadnaqayaa qolada saxaafaddana, aad iyo aad baa u mahadsan.
Dhanka kale waxa uga mahad celiyey Khadaafi Cali Guush oo ka mid ah shaqaalaha uu guddoonsiye shahaada sharafyadaas.
Waxaan maanta u mahadnaqayaa guddoomiyaha gobolka Hawd Yaasiin Maxamed Shide oo ii guddoonsiiyey shahaado sharaf. Waan uga mahadnaqayaa guddoomiyaha isku socodka deegaanka ee maanta magarasa ay waddadaas aynu samaysanay ee carakaabada inaynu si wanaagsan uga qayb qaadanno. Annagana waxaa naga go-an haddaanu nahay shaqaalaha madaxtooyada ee gobolka Hawd inaanu qaybteena ka qaadan doono insha Allah dhowaan.
Cabdiraxmaan Samriye, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, xarunta gobolka Hawd, Balligubadle.